Ka dhex aragtid dhibkayda haysta Gadabuursi horta waa kaas. Iska daaya dhibka, dhibkana iska saaraa. Heer sare waa nin adeerkiina markaa ogolaada. War anigu horta laba qodob oo keliyaan ka hadli. Qodobka koowaadaan ka hadli doonaa waxa weeye qodob ragga ilmaadeerada iyo tolkaya oo la hadli doono. Qodobina waa qodob wuxuu yidhi: garashadu hadday ruux la tahay siduu u garanayo, garaadkiisu siduu qabo haddii loola garan waayo, gardaruu u qaataa ninkii yidhi garaad.
Insha Allah Yaasiin Cali, war muudka iga gal, muudka ku geliye. Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane.
Dee muudka ayaa gelinaya Warniyo faahiyo qolkaaga waxaa dee haba Naga gal muudka dee haye.
Haba muudka iska gal.
Iga gal haba.
Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maana midiya lay qarsha laygu qali doono.
Dee haba muudka iga yara gal haye.
Haba muudka iska gal, dadkii baa kaa mudaharaaday xataa.
Faahiyo qolkan horta niyo maxaa qolkaaga ka siiya dee qolkaagan maxaa ka qaldan faahiyo qolka?
Dee Maxamed, waxaa ka khaldan qolkan dad qadiyad laa fadhiista, adiguna roob baad ka soo galaysaa, waxaad leedahay maxaa ka khaldan adigii roobka ka soo galay?
Dee maya yara sug bal horta nin baan dee inaad nin baan la hadlaya inaad bal horta nin baan la yar hadlaya sug dee ragga doorkii yar sug inaad nin baan la yar hadlaya yar sug bal ninkaa qolka ayaa la yar hadlaya.
Aamuso. Laabkaa yar gelinaad reeg. Dadka qadiyad waa isku afkaar waxbay wada duulanayaan. Ya.
Faahiyo.
Doorkii markuu hadlayay dadka kor saaran iyo dadka hoos joogaaba way ku raaxaysanayeen.
Bal inaadeer iyara kaadiya haaye, iyara kaadiya, war iyara kaadiya, iyara kaadiya.
Islaama.
Rabadaan baa lagu jiraayo, hadal xunna idima odhan kara.
Habo Haba haddii rabadaan lagu jiro sidaad u hadlaysaa la diidan yahay.
Sababta bal iyara kaadi habo, bal iyara kaadi. Nin baan la hadlaya, ninkan qolka haystaa la yar hadlaya. Sababta intuu iisoo dee habo bal iyara dee bal haba iyara kaadiya horta, iyara kaadiya, iyara kaadiya.
Haba hala hadlina, noo soo gaabi waanu caajis.
Haddii kale hooyooyinkii baan caayi wallahi. Iyara kaadiya dee maxaa idinka qaldan?
Inaad aniga hooyaday caydeen kuma dhacdide isida habo.
Dee bal yara kaadiya horta, muudka iga yara gala, noo ixtiraamo, naga yara gala muudka. War faahiyo, maxaad ii soo qabataa haddaad qolka inaan ka hadlaana doonin ood muudka la gashay ii tiraahdaa marka waxbaan hawl baan hayaa maase waxbaan hayay, maxaad ii tiraahdaa? Maxaad ii tiraahdaa dadka Maxaad dadka igu sii daysaa horta?
Faahiya ma joogay hadal inaabti. Hees inoo hees.
Bal yara kaadi.
Inoo hees inaadan ragga doorkiyo. Muxuu ahaa ninkii heer sare u hees bal inaadan ku dhegeysanay. Waxay tiri Saado Cali waxay tiri.
Inaad Inaad era iga xisho. Maalintii Maalintii dhaweyd baa dadkaasi waar markhaati ka ahaada, markhaati Ilaahay ka ahaada.
Saado Warsame waxay tiri.
Inaad era iga xisho.
Islaanteedaan furayaa baad oranaysaa iminka islaanteedaan Libaax ii soo dira libaax.
Xisho.
Ilaahow Hablaha kugu sallid.
Islaanteedaan furayaa haddii layla hadlo Jibriil Yoorisow ninkii yidhi weeyaan. Warda annaga Isaaq noo qaban maysid. Ma qabanaysaa kaala noo xidhxidhda Isaaq ma rabna dee dooni mayno.
Mimi Mimi haddaba muudkay gal, muudkiibuu galay. Mimi muudkay gal. Doqon baa waxaa la yidhi doqon baa en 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 ma en doqon baa lagu qatali halkii lagu qatali qoorta soo dhigana maana midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waa goorma goortadaa bay leedahay. Ninka laanta aaminay kaad arkaysa tuumbada fahmay ee lacagta Itoobiyaankii loo badiyey ee lacag badan inuu helay u haysta waa ninka qiyamkii iyo sharaftii uu dadkan ee reer Awdal amba Gadabursiga waa ninka ka doorbiday kaashka. May maqli walaal, haddaba iigu dhaqso, rag badan baa sugaya. Goor ma umul baa goorbay ilaawaan, mid kastaba shaqaaquu ku sheegaya. Haddaba ninka damiirkale waa ka dhiidhiyaa waana ka hadlaa, balse laakiin talo waxay u taallaa Awdal amba qoomiyadda Gadabursay u taallaa talo. Waad aragtaan in dadkii way idiin maqnaayeen laydin lahaa waan idiin maqano, waanu shirno, waanu kala shirnay. Shirkuma faloogyadana la soo duubaysaan baa gaangistarka idiin badheeree ubadkii nilaayaba. Afartii habeenay shaqaaqadii socotay calaashaan iskay xidhay siday dhiigga iyo aan u dhex ordayay maxay ahaydeen dhagaxayo xabadda. Markaan waxaan idin odhan lahaa Gadabursow damiir kale wax way aragtaa, laakiin goortuu Ilaahay dhaqaajiyo uunbay dhaqaaqaysaa intaasina.
Warniyo waxaa garan waayey ninkii odagii faahiye
Habaryar muudkay haba tagay haba muudkay
ninkii odagee faahiye laandheera ahaayee moogtahay maxay hadli jiray.
Habo.
Anigu waan yara kacay ilmaadaysayaal ma garatay?
Sow kan dumar buu isku soo celiyey Gebigiisiiba dumar buu isku soo dumar baaba ilaalinaya, maxaa qaldan?
Eeg. Mayana.
Dumar ma
Dumar
Ninkii adeerkay ahaa maxaa ka qaldamay?
ilaalinayo.
War mayana dumar maahee.
Wax badan baa ka qaldamay, maxaa ka qaldamay?
Wari dhegeysta.
War faahiyo inaadeer maxaa kaa qaldamay?
Wari dhegeysta, wari dhegeysta. Anigu waan
Inaadeer dumar baa ku ilaalinaya, haddiiba laga hadlo qolkan dumar baaba BC baad galaysaa, BC baan ahaa baad i leedahay, BC baan ahaa baad i leedahay, maxaa kaa qaldamay inaadeer?
War mayana.
Faahiyo maan dhamaysanina ninka muudka iga gelida inaad
War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, waa Ramadaan, aad baan idiin salaamaya.
Wax yar wax yar wax yar ii samra eega dheg maya dhegeysta. War wax yar ii samra, anigu waan yara kacay, raali noqda, waana yara tuktukanayey, waana yara kacay. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan u malaynayaa.
Kowna inaana la joogin, kowna inaana la joogin. Anu waxaan u malaynayaa inay ummaddani habaaran tahay. Ummaddani kii dilay ayay shaaxa la cabtaa. Ummaddani kii xeerka ku fasaxay bay la seexataa.
Warfaayo, hal minute isii.
Ummaddani kii ciyaalkooga laayey.
Hal daqiiqo. Hal daqiiqo, Suldaan, isii, hal daqiiqo isii.
Ummaddani kii ciyaalkooga laayey ayay la qureecdaan.
War hal daqiiqo isii, la caawa fadhiya meesha. Salaad baan galay, miskiid baan tegayay. Hal daqiiqo isiiniyo, hal daqiiqaan hadlay.
Bal
Daqiiqaan hadlaayo horta. Gadabuursiyaanay moodin.
Waayo waan degaya, waan ku salaamaya in adeer.
Habar yar sii degaya, iska idhegayso. War qolkan markaan anigu soo qabsadeen ka hadlaya, dadku horta yaanay moodin Somaliland inaa laga hadlaya, yaanay moodin horta. Waa kow, waa qodobtaas. Anigu waxaan la hadlayaa caawa, waxaan la hadlayaa ninkaa in adeerkaya Faahiye iyo ninkaa in adeerkaya ragga doorki iyo nin kale. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, bilal Ramadaan baa lagu jiraaye. Tolku meelaha uu ka muuqdo ee wuxuu ku bixiyo ee laga jaango reerka kuma jirtaan oo qayb kama tiidina.
Waa halkii halkaasi.
Halkan Reerku waar bali yar sugdaan hadle dee, anu Somaliland kama hadlaya hadda, idinkaa dala hadlayaa.
Nacam, talada reerka halkii.
Ii kaadi, ha soo dhamaystay.
Yardaa faayo, yardaa faayo, anaa daa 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 daa.
Inaad soo dhamaystay. Yarkaadi. Ha soo yar dhameeyey kaadi. Waxa weeye, ilma adeerayaalow, rag badan oo haldoorka halka jooga oo maxay hayday idin dhegaysta. War ceeb bay idinku tahay. War Faahiyow, ceeb bay kugu tahay. War ragga doorkiyow, ceeb bay kugu tahay. War Khadar Booromow, war raggii role modelka reerka u ahaabaa tihiin, idinkaa hogaaminaya. War ceeb bay idinku tahay inaad intaad halkaa timaadaan in la idi ilaaliyo. Halli jiray oo rag laandheer ahaayo, dabaaqiyin ahaayo, codkar ahaa, in la idi ilaaliyo halkaa haddii ka hadla la yidhaahdo laydinka ceeb bay idinku tahay idinka. War reerkii waad la dunteen, dhulkaad la jart. War ceeb bay ku jiraane, ilmaadeerayaalow, sidan u dhaamo oo reerka dabaqabta. War reerka dabaqabta. La hadlaya waa saddexdaa nin ee ilmaadeeradaya ee haldoorka ah, iyaanaanu si gooniyo la hadlaya. War ceeb bay idinku tahay. War reerkii meel hoosaad ku rideen, war god baad ku rideen. War ilmaadeerayaalow, ceebtan aad tolkiin adigu ku wadiin war ka daaya. War ceebta tolkiin dalkii ka haysataa ka daran, dhibaatooyinka kale ay ku jiraan baa ka badan. War sidan u dhaama. War anu idinkaa idinla hadlaya. War ceeb baad ku socotaan. War si khaldan baad u socotaan. War si aan baad ku socotaan. War ilmaadeerayaalow, qiimo iyo sharaf baad leedihiine, ka daaya sidan aad u hadlaysaan. Afkanaad ku hadlaysaan afka reerka kuma mateli kartaan. Intii loogu tala ugu xumayd baad ku hadashay. War ceeb bay idinku tahay inaad ugaaskii reerka ugu sarreeyey, sandaladii ugu sarreysay, inaad halkaa ku tirahdaan moogtay uu xanuunsanayo. Ceeb bay idinku tahay. Waa la bedelaya faahiye laga dhex yidhaahdo oo raggii haldoorka, weliba raggii Jibriil isugu mudnaa inay halkaa ka. War ceeb bay idinku tahay, ilmaadeerayaal, ceeb bay idinku tahay. Reer hadduu gabagaboobo gurbaankiisuna gabay. Wallaahi idinkaa gabay Jibriil Yoonis, idinkaa gabay oo dhulka la jaray.
Wareedhe, wareedhe, waa bal dhegeyso.
Waryaaday dhegeysta.
Waa dhegeysta, Dhegeysta.
dhegeysta. Anigu serious, anu serious baad ila hadlay.
War inaadana dhegeyso, war bal muud gal.
Somaliland, Somaliland Ii kaadiya, ii kaadiya, soo dhameeya, ii kaadiya.
Waa bafaayo kaadi. Marka ma serious baa leedahay caawa?
Yarkaad, war ii yarkaadiya, runtaan anu idiin sheegay.
Waaye serious noqodee, serious noqonaada.
Haddaan anigu runta idiin sheeg, way cid kaloo runta idiin sheegaysaa ma jirta. Runta idiin sheegay, dhegaystaniyo.
Serious noqode, waa egaagay.
Anigu runtaadii sheegay, dhegaysta. Somaliland baad ku orodaan, Somaliland baad ku meeraysataa. War Somaliland cid
Wallahi, jiga bigan xasuustaa moogta.
Dhegaystaniyo, Somaliland cid idinkala hadlaysaa ma jirto. Anu Somaliland yaa kala dooba, idinkala doodi maayo. Qolkana Somaliland kaga doodaana mamnuuc wey, laakiin anigu si tollimaad ila. War ceeb bay idinku tahay. Reerkii waad ceebayseen. War qabta, war reerka daba qabta, war niyo daba qabta. Afkanaad ku hadlaysaan af reereed ku mateli maysaani, afkanaad ku mateli maysaan. Ceeb baad tolkiin uga baxaysaan niyo.
Reerkeeda inaad reerkeebaan afkiisa ku hadalnaa.
War ka daaya tolka sida ka daaya niyo.
Inaad reerkee ku hadalnaa afkiisa.
Marka niyo Waxa weeye waa Rabadaan kolley, anuu waxyaabooyin hadli maayo. War niyow, bir Rabadaanoo weliba 10kii dambaa lagu jiraa. Waar isla xishooda. War haldoorkii reelkaa tihiin. War waa laydin dhegaystaa halkan, raggii haldoorkii baa idin dhegaysta. Haddii aad leedihiin laydima dhegay, war waa laydin dhegaystaa. War ka waantooba sidaan waxaad u wadaan, ka waantooba. Reerkii baad kala jabiseen, ceeb bay idinku tahay. War ka waantooba. Baad ii salaamaya ilmaadeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye waad mahadsantay. Intaan maan ku gabagabeynaya min wax rag loogu mahmaaha maahaye. Islaan ay carab la ay lan bay qabi jirto iyo qabay moogta oo dadkoo dhan dhibi jiro, meelaha kolba meeshii laga hadlayo uu shiidi jiro, uu ka dagaalami jiray.
Dabadeed odagayga may qaban jirin moogta, u baneeya, u baneeya, maanta u xanaaday, maanta u xanaaday moogta, intay maryaha soo xidhxidhato, maanta u xanaaday, u baneeya, u baneeya, u baneeya. Ma fahantay? Qashinkan iyo laantan marka lasoo qaado, haddaan serious in ila hadlaya looma baahno. Haddaan serious in ila hadlaya, haddaan kan in ila hadlaya ma baahna adeer. Alla waxay nagu duuban ma jiro. Ma fahantay? Waxbana nagu soo kordhini maysid. Dhegeyso wanaagsan noqo qolkan, dadku qadiyadooda ay ka hadlayaan. Adeero, halkan ka dhegeyso wax. Ugaasku sharaf buu mudan yahay, waa ugaaskaygii. Taliya tusaaleba waqtigii la siinaya qolkaa caalamigaanaan uga diraynaa fariinta online. Cabdirashiid oo baaqaasaanu kuu soo diraynaa. Adu maxaad kusoo kordhin ummadda? Ciraa lasoo xadal sidii gabdhaha. Shame on you. Waryaa, intaana lagugu sadqayn Maxamedow, tolnimada ha soo dhaafin. Systemkan iyo waxan markayna laga hadlayana muudkaaga xajiso.
Jibriisow, idinkaa gowracay magacii Jibriil Yunis.
Waar muudka ii gal.
Way Dabadhilif u noqon weydeen Jibriil Yunisow.
Muudka ii yara gal.
Inaan Inaan ninkaa erey ka dabageeyo sooma haboono?
Muudka ii gal raya.
Way fiican tahay abti, sii daa.
Waa markaana may ganina siini macal hablihiinaba. Horta ninkaasi waxbuu nagu soo eedeeyey niyow aanu garanayn moogti. Ninkaasi wuxuu nagu wax la idhaahdo kuma jirtaan, wax la idhaahduu nagu soo eedeeytaan talada kuma jirtaan buu nagu yidhi, talada kuma jirtaan buu nagu yidhi talada.
Talada Jibriil Yunis meesha lagu goynayo.
Meelaha looga taliyo ma joogtaan buu nagu yidhi. Annagu ma garan karno meeshan, laakiinse uu Jibriil Yunis ku jiro. Midda kale ma garan karno taladan Jibriil Yunis. Waryaada, taladan Jibriil Yunis uu nagala hadlay maba garanaynaba. Maxay tahay taladan Jibriil Yunis horta uu nagala hadlay ninkani? Walaalayaal, maxay tahay talada Jibriil Yunis uu nagala hadlay meeshan? Ma Jibriil Yunis taladii baan kaga sheekeynayna miyaa? Yaa dee ma garan karna dee, yaa saaxiib ya.
Waayo inanku qolka laftiisa wuu wanjalay intaan dhagaysananayo. Inankani mu odhanba ugaas ha la bedeliyo, afaaraha muuba haynba. Cid ugaaska ka hor ticaaysa ama bedela tidhi ma jirin. Taa lafteedu wanjalaad bay ahayd, soo ma ogid?
Maya, hal qodob baa ku jiray isdilaay, halkaa qodob ahaa arrintan uu maanta ku sugan yahay waxay keeni kartaa in uu ku waayo xilkiisa ugaasnimo. Eeg, taasu bay ahayd. Taasna de waa run, waayo dhagaryo qab dhiig dhalinyar galay, dhalinyartaasna isagu mas-uuliyahuu Ilaahay dhaxal u siiyey inuu mas-uuliyaddooda ilaaliyo. Inuu maanta la farxo welina dhiiggii yaallo waa arrin dib loogu laaban doono insha Allahu tacaala. Waa taariikh isqortay weeye. Talada Jibriil Yoonis ee hiye lagaga hadlayna anigu garan mayno. Meesha nooc walbaa joogay, qabiilo Gadarbuuso dhan baa joogay, danaha iyo masiir ka hadlaynay, SNM-tan iyo cadownimada dowladda ay noogu samaysatay nagu garaacaysaan ka hadlaynay. Waxaasaanu la ablaynayay. Taasna dee Jibriil Yoonis khaas kuma aha. Hadduu Jibriil Yoonis dowlad kale keligii ku jiro, taa ha ka hadlo. Laakiin waa Gadarbuusi weyne wey. Inagiibaa systemna noo samaystay isaaqiisaba oo waxa weye dhulkeenii lagu qaadanayaayo sharafteeni iyo magaceeni iyo dhiiggeeni lagu dilaya. Taa baanu ka hadlaynaa, cadowgeenan meesha fadhiya dariska nahay een isku soo korinay ilaa berigii SNM la sameeyey, iyagoo 6 bilood meel ku haynay, haddana dowlad u dhisnay, haddana dowladdii aan dhisnay dhaqaale ma haya nagu yidhaahdeen oo dhalinyarta dadkii shacabkii Gadarbu Inta lacag lasoo daabacay 100kii shilin la yidhi laba siiro ku darsada, 100 shilin baan kaga qaadnay 10,000 oon iyaga ku korinay. Mas baanu korsanay cadowga oo uqudada caloosha noogu hayo waraaqa meel loo dhigtay. Markaasaa waxaanu ka hadlaynay dadkan u shaqeeya sida madaxweyne ku-xigeenka oo kale iyo wasiiradu inayna qabiil matali karin, loo cayn karin, waayo isa iyaga dhanbaaba la aaminsan inay Somalilander yihiin oo lagu qurxistaa meesha oo waxba loo dhiiban, oo maalinta masiirka Somaliland lala hadlayo ay ka saami badan tahay gabadha ee Siraanyo uu qabi jiray, oo iyada shir lala galaa, iyagana banaanka ku suga. Marka arrimo noocaasanu ka hadlaynay. Waxaan Jibriil Yunisow, I don't know, ma garanayno Jibriil Yuniskan dee isagu meel haysta ee keligii dee ma garanaysa ee dowlad ku dhex jira. Marka horaa loo socday in adeer arrintii Ilaahay nasri waa keeni doonaa, sidan lagu socon maayo, laakiin dhalinyarta inay ku baraarugsanaadaan oy ogaadaan baan u sheegaynaa. Waqtigayga way iman doontaa insha
War mayna eeg, guriguun maaha intaan systemkaa ka hadlayno ee dadkeenu dhammaantood ay laabta cadowgooga ka og yihiin. Taasi waa dagaalkay qayb ka tahay inta la celebrate garaynayo mataqaana warda cadowgeenu waa SNM, xanuunka inagu dhex jira waa SNM. Dad iyo deegaanba waxa inoo neceb, inoo burburinaya, madaxana inoo salaaxaya waa systemkaas. Dadkeenu maanta sidii hore maaha. Kuwa xitaa gobolka jooga maxay wuxuu ka yaa adeer ka yahay beri baa xalna loo dhiibay ku dagaalami jiray adeerkiisa. Hadda media ku dagaalama Gadabuursi. No, nin waliba dhalinyartiisiibu xasuusanayaa. Yarkan heer sarena waxaan leenahay, heer sarow, in adeerow, halkan roob ha ka soo gelin, halkan qadiyad baa lagaga wixii noo danaan ka hadalnaa. Ugaaska haddaan u canaanano hoga tusaalaynana ma nucaayin, aflagaadana nuguma lehe. Waa ugaaskayga, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay, laakiin waxay ku khalada gafa iyo wixii sawir beena ee siyaasad lagu xadayo ugaas ka joog baan laana waanu sheegaynaa, waan kala hadlaynaa. Waxaan leeyahay ugaasow, arrinkaas kuma wanaagsana. Bal sida taa maanta dhacdoo kale inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo dhiig a caba oo dadkeennii xasuuqay maanta uu shaah meel kula cabo, dee inaad waan diidaynaa waana dhaliilaynaa. Ahayn baan leenahay waqtigii Hargeysa la geyn lahaa kiyo Cabdi ugaaskeena dhiig u yaalo dhalinyartiisii la dilay Ciro ama dhiiga cab gacan ku dhiigle Ciro inuu ku dhici waaye, sababtoo haddee niman Gadabuursaa dhintay, niman Isaaq ima dhibin. Intuu ugaaska yimaado Boorama uu tacsida ay aaska kala qayb galo waa diiday Ciro, sababtoo ah dhalinyarta dhimantay dhalinyar ma isaaq. Shalay xabadda ma isku dhigaysin markuu lahaa 13-ka Nofembar baa afar qof lagaga dilay Garxajis reerka la yidhaahdo, mudaaraada ay sameynayeen. Way xusaan ilaa Ciraa xusa. Bal haddaba u fiirso, ilaa Ciraa xusa waa 13 qof uu isagu dhex booday. Xabadda ma isku dhigaysin tahay doqonkaa dukuran 22 iyo dhaawaceyna kolba go'aya. Warina waalidiinta iyo dadka ay ka dhinteen iyo mataqaanaa arrinka ay u dhinteen inay dadkeenni yihiin, innakana inoo dhinteen, ma ilowsanin. Ugaaskaygana dadka dilkaa ka dambeeyey oo shaah la cabo loogu garaabi maayo. Ani Cabdirashiid maanta waxaan ku kala duwannahay, isna waa nin Gadabuursiyaan, nin Gadabuursiyaan ahayn. Karaamada Ilaahay dadkaa doortay ummaddaa maanta ugaaska uu yahay, intaasaanu ku kala duwannaho, intaasaa loo canaanan la leeyahay. Ugaas, ummaddan maanta adigaa u ugaa, siyaasiyuuna shaarkaaga xadin, rag waa is riixayaaye. Dilka dhalinyartaadan inaana miidiyaha loo soo marinin, ugaaskiiniba waa ila fadhiya. Dhalinyaro maxaad qaadaysin weeyaan. Tan dhagar dhigacaab Ciro ama gacan ku dhiigle tana iskugula kaa sawirayo, dee waa message oo Gadaburso soo diray. Ogow, annagu doqma ma nihin, rag hadalka iyo picturekaba la hoos dhiga ma nihin, rag biyo hoostooda wax ka arkayaan nahay. Ujeeddada ay leeyihiinna inay dadkayga ku seexiyaan, ay beenbeen sawirkaaga nagu ilowsiiyaan bay doonayaan. Hala gelin.